Daily, maalin kaste uu Ilaahay soo rogo, waxaa ku soo dhacda lacag gaadhaysa 5 malyuun, 6 malyuun, 10 malyuun oo ah biilkii saliidda laga soo iibsanayo, gaaska laga soo iibsanayo, waxa laga soo iibsanayo. Sheekada xaggaan uga socdaan idiin sheegaya. Biilka reer kasta oo reer Jabuutiya waxaanan 5% mise 6% ahayn dadka reer Jabuuti. 95% gacanta waxay ku dhacdaa niman baataa. Soo qofka bilaa-aadanka lacagta ka baxaya Jabuuti jooga, niman baatay gacantooda ku dhacdaa. Halkan haddaba niiga socdo waxaa weeye, nimankaas reer Jabuuti oo su-aal baan idin weydiinayaa maanta. Nimankaas halkee bay ka soo adeegtaan? Ma is weydiiseen? Iminka dukaanka Soomaaliga mise dukaanka kale ee xaafadaha ka jira, markuu dukaankiisa soo buuxsanayo, uu baxaa oo grossistka Carabtuu tagaa. Carabta gaari buu ku soo rartaa, uu soo qaataa, dukaankuu buuxiyaa. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa maanta: dukaanka baatuhu xalkuu ka soo iibsadaa alaabta? Ma is weydiiseen? Maad aragteen weli nin dukaan baataa oo alaab buuxinaya, dukaankiisa buuxsanaya? Maad aragteen? Arrinkan waa arrinaan ku daba jirnay. Haddaba dukaanka ninka baataha kama soo buuxsado Carabta, grossistka Carabta ma tagaan. May, dukaanka waxay ka buuxsadaan gaari. Waxaa loogu keenaa gaari gacmood, gaari kaariyoone ayaa loogu keenaa, nin kaloo caargooya u keena. Centreka alaabta ay dhigtaan iyo stockgoogana niman Xabashiya oo Axmaaraa haya, ku xidhan safaaradda Etoobiya ee Jabuuti. Soo Jabuuti kharashkeeda 5 malyuun, 6 malyuun, 7 malyuun, 8 malyuun maalin kasta gacanta waxay ku dhacdaa niman Etoobiyaana. War ma isfahane? Ninka Soomaaligu dukaankiisa markuu baasta, dukaanka ninka Soomaaliga sooma garanaysiin? Soo dukaanadii Soomaalidii, markuu dukaankiisa alaab u adeeganaya, xagguu tagaa? Dukaanadii Xamuudi ka dambeeye buu tagaa. Xamuudi, Masjid Xamuudi, dukaanadii ka dambeeye Carabta ayuu grossistka ka soo iibsadaa alaabihii, bariiskii, wixii. Gaadhi buu ku soo qaataa, gaadhigaasi dukaanku hor keensadaa, alaabtu ku buuxsadaa. Haddaba waxaan idi weydiiyey, dukaanadan baataha iyo Xabashidan iyo waxani xaafadihiina ku yaalla halkeebay ka soo iibsadaan baan ni weydiiyey raashinka. Ma arki kartid. Dalab bay samaystaan, gaari kaariyoona u yimaada oo nin caargooya wado ayaa dalabka u keena meel kastay joogaan. Haddaba stockga ninka uu alaabta ka soo iibinayo maaha dukaanada cashuurta laga qaada ee Jabuuti ku yaalla, Carabtan iyo dadkan leeyihiin ee grossistka iibsha maaha. Waa dukaan ku xidhan hoos safaaradda Etoobiya, niman leh ay leeyihiin oo stockyo iyagu leeyihiin, oo qaarkood Arxibo ka dhigteen, qaarkood meel kale ay ka dhigteen, ay ku khabaystaan ayaa laga buuxiyaa dukaanada nimankan baataha ay buuxiyaan. Halka haddaan isla fahanno, Jabuuti biilka xaafad kasta ee leedahay maalin kasta waxaa u gasha nimanka gacantooda 5 malyuun, 7 malyuun oo faranka Jabuutiya gala. Exact, good, waan isfahanay. Kaamiyonada Etoobiya ka yimaadaan, halkee la dhigaa stockga? Stockga meel baa la dhigaa oo waan ku daba jirnaa. Nimanka haddaba lacagta qaata ee ragga ilaaliya wa'ayo? Wuxuu ahaa ninka jandaaranka haystay, ninkan jandaaranka xakuma ayuu ahaa. Wuxuu ahaa coronelo. Raggaasaa ilaaliya oo lacag ka qaata oo madaragtay iyo niman kaleoo militaira. Nin kastaba nin buu leeyahay axmaartaas oo u ilaaliya, oo haddaad loo togiyo, haddii madaragtay wax laga yidhaahdaba kusoo aadayo oo isagoo kusoo doonay. Haddaba waxa weeyaan, raggan xaafadahan gubayayi waxay ku xidhan yihiin dowladda Etoobiya. Safaaradda Etoobiya ayaa ka mas-uula. Waa nimanka Jabuuti barnaamijyada ugu waaweyn ka wada. Waa nimankan dakhliga Jabuuti 40 ilaa 60% haysta. Waa raggan ay 5 malyuun oo faranka Jabuuti maalin kasta ay soo gasho. Reerka ugu yar 1000 faran buu u geeyaa ninkaas baataha. 600 oo xaafadood waa 600,000 quartiergii. Imagine, Jabuuti maanta waxaad leedihiin ayaa gubaya. Waxaa gubaya dowladda Jabuuti way og tahay waxaa gubaya, laakiin maaha reer Jabuuti waxa gubaya. Waxa gubaya waa niman Xabashiya la og yahay, dowladda Jabuutina ay og tahay, safaaradda Itoobiyana ku xidhan, oo niman askara oo dalka Jabuuti jooga, qaarkoodna attaché ku ahaa safaaradda Etoobiya oo la og weeyaan. Marka walaalayaal, ha isdaalinina.
Dowladda Jabuuti tan way og tahay. Waxa soo dirana ragganna iyo filinkay wadaana waa dowladda Etoobiya ka socotaa, waa xadhig isku xidhan. Marka dadka xaafadaha gubaya waa la garanayaa, waa Xabashi weeyaan. Haddaba halkan waxaan fariin uga dirayaa dadkan xaafadda reer Kartekaad la yidhaahdo gala: war xabashidan xaafadiinahi tagan iyo madaragtay, xabashidan mayna raggan xaafadihiina ku jira iska ilaaliya oo eega. Waxaan sheegayaa Arxiba dabka waxaa hurinaya ragga lacagta bixinaya, ragga ciyaalka moobiilka ugu shubaya, ragga madaragtay waxyaalahoo dhan ka dambeeya waa nimankaa nii sheegay weyaan. Marka safaaradda Etoobiya ataasheeyadoodii iyo xabashidoodii baa Jabuuti ka dhex qaraabanaya. Dowladda Jabuutina way og tahay, wayna ku daawanaysaa. Nimankaana waa niman lacagtii reer Jabuuti lagu dilayo weeyaan. Haddaba maxay tahay ninka reer Jabuutiya? Waxaan ku leenahay, war kunka faran aad u geynaysid ninka Xabashiga, nin tolkaayuu dilayaa, dalkaagii Jabuutina uu dilayaa. Gaas iyo saliid haddaad u baahan tahay, go fucking u tag dukaanka kale ee aanan Axmaar ahayn oo nin reer Jabuuti yeelaya ka soo iibso. Waayo waxaan kuu sheegayaa, dabka aqalka lagu gubayo ragga lacagtooda bixiya weeyaan. Ninkanaad u geynaysid lacagta biilka aad ka iibsanaysid, kaad sigaarka ka iibsanaysid, ka tamaadka ka iibsanaysid, ka kunka faran iyo 2000 aad u geynaysid, ka wax kasta aad ka soo iibinaysid, waa ka ku gubaya, Waraabelay gubaya weeyaan iyo Balbala gubaya weeyaan. Waa ka ka dambeeya Cundhufiya Cadayti inay gubto weeyaan. Waa ka ka shidaal qaata safaaradda Etoobiya Jabuuti ku taalla weeyaan. Marka waxa weeyaan lacagtiinaani lagu gubayaa. Talabaadna waxaan leeyahay walaalahayga Canfarta, caawa waxaan rabay nin Suldaan Dabakeele la yidhahdo inaan meeshiisa ka sheego, wuu ii dhici waayey. Laakiin waxaan rabay war nin Suldaan Dabarkeele iyo raggan, war Ciise, Ciise, Ciise maa Ciise isaga halkan ka hadlaya iyo kaa haysta Ismaaciil Cumar Geelle habeen iyo dharaar. Dowladda halkan laga hadlaayay waa dowlad Soomaali u badantahoo Ciisaha maalin kastaa la haystaa, every day. Waan ka hadalnay. Laakiin waxaan odhan lahaa, Dabarkeelow, dadka kugu dhuumanaya ee meeshaada ku dhex jira ee Canfarna rogay ee xoolahoogii kala baxay ee maanta ku dhex guumaysta ka hadal. Ragga Arxibo ku dhex dilay Oromo ee Kartekaad u soo cararay ee niman Canfara ku dilay, waa la garanayaa kriimkii laga galay Arxiba. Kuwaasi ka hadal ee maanta adiga ku baabiyey ka hadal. Iska daa Ciise iyo Canfar iyo wareerkan, waan fahansannahay kubaddu halkay ka socoto, waan fahansannahay. Dabarkeelow, ummadda Canfareed jihee waxaa u soo socotoo lala rabaa in addoonsi loo addoomiyo Etoobiyaan. Maanta ragga lacagta haysta ugu lacag badan waa nimanka aan kuu sheegaye een maad aragtaye baataha la leeyahay weyaan. Waa nimanka maanta adeegsanaya siday rabaanna u wecweecsanaya ummadda weeyaan. Kuwaasi haddaba isdul taag haddaa nin wadaniya tahay, Dabarkeelow, kuwaasi runta u sheeg, cause waa kuwa maanta gubaya Jabuuti, waayaka weeyaan, ee lasoo adeegsanaya waayaka weeyaan. Marka waan ni soo salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Reer Jabuutow, nin kastoo Jabuuti joogow, war saliidda iyo tamaadka iyo baastada xagee ka soo iibsataa? Iminka heer waxaa la sheegayaa Balbala gudaheega, waa laisoo tuuray fiidiyoyada, waa nimankii Xabashidii baatihii baad ka iibsataan. Haddaba waxaan rabaa ninka baataha u tago waxaad ka tiraahdaa, war alaabtana dukaanka ku buuxisay xaggee ka soo iibisay? Ka dheh. Rag baan dirnoo soo weydiiyey, habeen dhan ku horbarjeenaya dukaanka fadhiyey. Gaadhi ma keeno, nin baa keenaya. Baastadu hadday ka dhammaato, waxay hadduu ka dhammaado, telefoon buu diraya. Meeshuu telefoonka u diraya ma arkaysid, nin baa kaariyoono la imanaya. Ninka kaariyoonaha la imanaya waa nin Oromaa, kaasaa u keenaya, waa livraison, meeshii baa loogu keenaya, alaabtii buu qaadanaya. Alaabtan xaggee laga soo qaadaa? Etoobiya laga keenaa, stokya la dhex geliyaa. Stokyada xaggee ku yaallaan? Qaarkood Arxibay ku yaallaan, qaarkoodna meel kale ku yaallaan. So waa nimankaas waxa rag maanta ka dambeeya inay Jabuuti gubaan. Marka lacagta lagu gubayo ninka reer Jabuuti waayo waa tee? Soo lacagta adigu geynaysid maa ninka dukaanka? Warbax oo dukaan nin wadaniyo reer Jabuutiya wax ka soo iibso. War kaa gaaska u gee, war kaa ka soo adeeganaya nimankan cashuurta laga qaadaye soo dejinaya dukaanada Carabta, kaa ka soo iibsanaya alaabta, kaa lacagtaada u gee. Wadaninimada xoogaha yara tusa. Maanta waxaani gubaya waa lacagtiinii, waana xaqiiq factia ay dowladda Jabuuti og tahay iyo booliisku, safaaradda Itoobiyana ay og tahay. Jandaaranku way qabteen, booliisku mar horu qabtay raggan, faraha ka qaadaa la yidhi. Waxay la soo baxeen basabarro Itoobiyana. Dowladda Jabuutina maanta Etoobiyanba hadday aragto way sii daynaysaaba, no matter what. Marka waxaan leenahay, lacagtiina ayaani gubaysa reer Jabuutiyo, ka wadanigaa la aada. Ha ummadda Canfareedna waxaan leenahay.
War dadkan magaciinni nigu dul gaadhay billionaire ee Jabuuti maanta iyaka u xidhanta, uu ka mid yahay ninka Napoleon Bonaparte haysta, uu ka mid yahay raggan dukaanadoo dhan haysta ee raba inay weliba ee niga saaray xaafadihii, ee maanta financièrement waxay rabaan samayn kara. War nimankaa ka hadla. Ismaaciil Cumar Geelle waanu ka hadalnay every single day, laakiin maanta niman kalaaba gubaya, waraabaley ragga gubaya waa kuwaas. Dowladda ina Cumarna waan ognahay, taas mujrimka ee dictaatoriyadda waan ognahay, habeen iyo dharaarna waa laga hadlayaa, waana la ogyahay. Laakiin waxa weeye maanta gacan kalena way ku dhex jirtaa oo dowladda Etoobiya la yidhaahdo ay nimankaasi maleegayaan. Waxa xaafadaha gubayana waa nimankaas Itoobiyaanka weeyaan. Waana ni soo salaamaya, kheerna waa nii rajeynaya. Dee dowladda Jabuuti waa soo dirsanaysa hadday rabto, waayo dowladda Jabuuti way qaban lahayd, lama qabto, ciyaalkeerunbaa laqa qabtaa. No, laakiin halkay lacagtu ka timaado waa halkaa weeye. Waa nimanka 5 malyuun oo lacagta Jabuuti, 6 malyuun oo faranka Jabuuti ay u hooyato every single day, maalin kastay u hooyataa, maalin kasta daily jeebadahoogay ku dhacdaa. Imise dukaan baa wadaniga Jabuuti? 5%na maaha, 6%na maaha. Imisay leeyihiin nimankaas? 70% bay leeyihiin nimankaas. 70% maalin kasta lacagta Jabuuti lagu adeeganayo, 70% jeebadooday ku dhacdaa. Raggaana maanta waxay aaminsan yihiin, waxay ku xidhan yihiin safaaradda qaarkood oo niman booliisaa jooga, waana adeege u adeega safaaradda. Maantana ma dhicine, waagii horeba way jirtay, 77-dii iyo ka horba way jirtay. Adeegaha caynkaasa maanta ma bilaaban, ka horbaba uu jiray. Sowkii habeen cad laga masaafurinayay Jabuuti nin xabashiyo safaaradda joogayo finance gareynayay niman. Soo kuwii nin xabashiya intuu askar iska soo dhigay waagii gobonimo doonkii rag rasaaseeye la qabtee la xidhay. Safaaradda Etoobiya weligeedba way shaqaynaysa. Dee maanta waa agenda cusub baa jira, wayna shaqaynaysaa. Shaqaday ka shaqaynaysana waa arrinkan weeyaan, in la gubo xaafadaha. Xaqiiqdu waa taa, factiguna waa taa. Lacagtiinaana gubaysa markaa reer Jabuuti, xoolihiina ninka wadaniga reer Jabuuti u geysta. Dowladda Jabuutina way og tahay oo way garanaysaa ciday tahay. Iyagana waxaan leenahay dee of course way ku jiraan in xaafadaha la gubo. Waan soo salaamayaa, khayr baan nii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Peace and love. Warka wadanigaa ka iibso gaas, warka wadaniga saliidda ka iibso, warka wadanigaa wax ka iibso. Haddii kale soo maa kunkaagaa faran iyo lacagtaa biilkaa adi ninkaa u geynaysid baa wallaahi ku gubi, aduu ku gubi lacagtaas. Waan soo salaamay.